رمضان كريم، رمضان كريم فتح يا علم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة. رمضان كريم فتح يا علم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة.
الله أكبر.
والناس بتقول ملناش غيره، بيهل علينا كده بخير.
والناس بتقول ملناش.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Allah baa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, bishii Ramadaan waxaan soo gaadhnay aakhirkeeda, aakhiru shahru Ramadaan baan maraynaa, 10kii u dambeeyaan soo gallay. Waxaa laynaga rabaa 10-kaa inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allahu tacaala canha markay ka warramaysay waxay tidhi: idaa dakhala alcashru, bay tidhi, hadduu 10-kaa dambe soo galo, nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa axya leyl, habeenka mid nooleeyuu ahaa. Oo habeenkii muxuu ku nooleyn jiray? Cibaado, salaatuleyl. Habeenkii ayuu Ilaahay baryi jiray, habeenkii ayuu marka waxa weye ducaysan jiray. Habeenadaa dambe weliba yacni waxaa ku jirta cidqu min annaar, naarta oo layska xoraynayo. Waa 10kii naarta layska xoraynayay, waa 10kii leylatulqadarkuna uu ku jiray. Waa 10 habeen oo aad u khayr badan iyo 10 maalmood oo khayr badan baynu gallay. Fursadaa, walaalayaal, dahabiga ah inay dib inoo soo mari doonto iyo in kale ma naqaan. Jaanis fiican baan maanta haysannaa, aynu ka faa'iidaysanno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam weliba wuxuu ahaa wa ayqada ahlahu, bay tiri Caaisha, ehelkiisa iyo reerkiisa waa kicin jiray oo cibaadada ayuu habeenkaa u kicin jiray. Wakadaalika inaan reeraha kicinno. Sow reera ma lihin? War xaasas iyo rag ma leeyihin? Reeraha hala kiciyo. Badanka malaa dhallinyarada loo badan yahay iska abulo. Ilaahay idin fududeeyo intiina iska abulada ah. Marka reeraha hala kiciyo. Ninka xataa iska abulada ah ee reerka dee la dhex nool, reerunbuu ku dhex nool yahaye, reerka ha kiciyo, warkaca cibaadaysta ha yidhaahdo. Kulligeen kullukum mas'uulun, dhammaanteen mas'uuliyiin baana. Maaha xaaska keliya wax la kicinaya, carruurta iyo ehelka iyo deriska iyo cibaadada ha la isugu kaalmeeyo. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, cabsida Ilaahay iyo wanaagga isugu kaalmeeya Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. 10-kaa habeen waa 10 leylatulqadar uu ku jiro. Leylatulqadarku waa maxay? Wamaa adraaka maa leylatulqadri baa Ilahay. Leylatulqadar maxaad ka taqaan? Khayrun min alfi shahr. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadarku wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood cibaado la sameeyo. 1000 bilood waa intee? Waxa weeyaan 83 sano iyo 4 bilood meelaha. 83 sano inta gaadhaa way yar tahay, inta gaadhaa aad bay u yar tahay dadka. Cid Ilaahay u naxariistay oo cimrigeeda Ilaahay u dheereeyey baa gaadha. Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa70 baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Cimriga ummaddaydu waa 60 ilaa 70 inta u dhexaysa, waa cimrulqaalibka. 60 haddaad gaadhid, cimrulqaalibkii baad joogtaa. Waxa weye waa lagu cimri dheereeyeyba. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'atkum nadiir baa Ilahay leeyi. Sow idinmaan siinin cimri in lagu waantoobo oo qofkii waana qaadanayaa inuu muddo uu ku waantoobo? Sow laguma siin? 60 sana lagu gaadhsiiyey, 50 sano, 40 sano, 30 sano, intaba waa lagu waana qaataa. Wajaa'atkum nadiirna waa maxay? Waa cirada. Ciradu hadday qofka u ciraysto oo ciro isku arko, digniin baa u timi. Nabiyullaahi Yacquub baa waxa la yidhi wuxuu la sheekaysan jiray malaku mowt. Malaku mowt baa u iman jiray, sheekaysan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan kaa codsanayaa, Yacquub baa odhanayaa, xilliga geeridu ii imanayso inaad ii sheegtid si aan u diyaargaroobo. Markaasuu wuxuu yidhi: Saddex fariimood baan kuu soo dirayaa aad ku garatid wax. Maalinkii dambe ayaa geeridii u timi Yacquub. Markaasuu malakumowd ku yidhi, sowtaan ku ballannay xilliga geeridu ii imanayso inaad ii sheegtid oo ii digtid? Wuxuu yidhi, saddex farriimood sow kuma odhan baan kuu soo dirayaa? Saddexdii farriimood baa kuu yimi oo maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi, gabow baa kuu yimi, waad weynaatay. Gabowgu waa calaamad geeridii inay kuu soo dhowaatay. Waa ta labaadee, cirradii baa kuu timi, waad cirraysatay. Waa farriin lagu soo diray geeridii soo dhowdahay. Waa ta saddexaadee, xanuunkii baad aragtay, waad xanuunsatay. Xanuunkuna waa farriin geeridii ku tusaysaa. Marka farriimaha saddexda ah dad aan gaadhin baaba jira oo iyagoon cirraysan oo gaboobin oo xanuunsan. Kuwa dhintaasoo ma badna. Kuwa hadda saasaa bay nagu badan, mowtalfaj'a bay nagu badan. Waxay nagu badan dhallinyaro dhimanaysa. Imisaa xabad ku dhimatay? Imisaa kal hore haddaaya intayna halkaa fadhida in ka badan 1000 qof iyo siyaaday naga baxday oo dhallinyaro wada ah oo aan cirraysan oo aan waxa weeyaan xanuun soo marin oo aan waqti maaragtay wakhtigooda jaani mustaqbal ka fakerayey baa maanta ciidda hoos maray. Ma tahay mase maaha? Oo aan Rabadaan maanta inala qaybsano, inala wadaagin. Marka waxaan leenahay, saddexdaa calaamo mid ka mida kii arkaana, wargeeridii waa kugu soo dhowda. Maalin kastoo inaga tagtaa waa calaamad ku tusinaysa geeridii inay kuu soo dhowaatay. Habeen kastoo inaga tagaana waa calaamad ina tusinaya geeridii inay noo soo dhowaatay. Maxaynu diyaarsannay marka? Isticdaad baa laynaga rabaa, isticdaadu liyowmi almiicaad. Maxaynu berrito hormarsannay? Maxaa aakhiro inoo yaalla? Maxaynu la soo baxaynaa berrito? Aakhiro marka la tago cunnaa la rabaa, oo cabbitaan baa la rabaa, oo guur baa la rabaa, oo guri baa la rabaa, oo degaan baa la rabaa, oo nolol baa la rabaa, oo caafimaad baa la rabaa, oo barwaaqa iyo jannaa la rabaa. Inta adduunyada maanta la rabo in ka badan ayaa aakhirana la rabaa ama la mid ah. Maanta waxbaan cunaynaa, waxbaan cabbaynaa, cunnaan meesha u fadhinaa, afurkii baan sugaynaa, cuntadii baan inaan calfan doonno iyo kalena ma naqaan. Afurkaa inaynu calfan doonno iyo kale yaa yaqaan? Waryaa damaanad haystaa? Mana haysanno damaanad. Malaa damaanad baynu haysannaa? Isma ogin. Marka waxaan leenahay aynu diyaargarowno, habeennadaana aynu juhdi badan bixinno. Wakhtigu waa gabaabsi, adduunyadii waa socotaa, aakhir zamaan baa lagu jiraa, calaamadihii saacadda qaybo ka mida baa la arkaa. Waxa weeye waxaasoo dhan waxba ka soo sokeeya adiga oo markaa waxa geeri suge ah. Geeri sugaan wada nahay. Haa, qof waliba wuxuu ku xukan yahay geeri iyo dhimasho. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba geeri buu ku xukuman yahay. Qof waliba muxuu ku xukuman yahay? Geeri inuu dhinto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafuuna ujuurakum, ajaradiinna ayaa laydin oofinayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Faman suxsixa cani innaar, qofka naarta laga dheereeyaa oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyaa, faqad faaza, qofkaasaa liibaanay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunyadu waa kado, waa wax lagu kadsoomaya. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa aakhiro faa'iisiinta noqdo, liibaano Alla inuu inaga dhigo. Dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo. Ilaahay tobankaa dambe kuwa naarta ka xoreeya Allah inaga dhigo. Intii ina soo dhaaftay, ayaamihiina soo dhaafayna, kuwo Ilaahay camalkooda aqbalay oo loo dembi dhaafayba Allah inaga dhigo. Kuwii loo soo dembi dhaafay baan dembiba ku hadhin iyo waa loo dembi dhaafi doonaa iyomaa fiican in loo dembi dhaafayba. Kuwa loo dembi dhaafay Allah inaga dhigo. Tobankii 20kii hore guulaystayba oo imtixaanka ku guulaystayba Allah inaga dhigo. Haddii Ilaahay tobankan dambe ina gaadhsiiyona, khayrkiisa Allah ina waafajiyo. Laylatulqadarka khayrkiisa Allah ina siiyo. Khayrka laylatulqadarka Allah ina siiyo. Aynu dadaalno oo u soo jeedno oo cibaado ku soo habeenkii oo dhan maaha inaad soo jeedid, habeenka qayb ka mida soo jeed oo bari Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna baa lagu ducaystaa. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canni baa la yidhahdaa. Ilaahu iska kay cafi, cafi baa Ilaahay la weydiistaa. Cidqu min annaar baa jirta. Habeenkaa in lagugu daro kuwa naarta laga xoreeyey oo loo dembi dhaafay waa jaa'isad weyn oo habeenka abaalgud weyn oo la bixinayo. Muxsinka sadaqaadka iyo waxa weeyaan maxaanku idhahdaa inagu tabarucay, Muxsinka inagu tabarucay afurka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah u buuxiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu buuxiyo. Dhammaan inteennaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Muslimiinta maanta kurbooyin baa badan baa haysatay, Allah kurbooyinka ha ka kor qaado. Aamiin ya rab alcaalamiin. Wsala allahuma calaa nabiyina.
رمضان كريم فتح يا عليم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة. رمضان كريم فتح يا عليم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة.
الله أكبر.
والناس بتقول ملناش غيره، بيهل علينا كده بخير.
والناس بتقول ملناش غيره، بيهل علينا كده بخيره.
وكريم والله وكرامته قال رزقه على الله نور زيادة. رمضان كريم فتح يا عليم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة. وحوي يا وحوي وكمان وحوي، رمضان جانا قولوا معانا هل هلاله. رمضان كريم آه يا جماله، رمضان كريم فوانس ولع لمبة وشمعة. رمضان كريم زي العادة من ده على ده، وكل يوم عندنا في جديد. رمضان كريم والله يوماتي وخدي وهاتي، وكل ايد بتناول ايد. وحوي يا وحوي وكمان وحوي، رمضان جانا قولوا معانا.
بينا في الشوارع وفانوس على كل بيت، النور مالي الجوارع لو رحت ولا جيت.
والقهوة اللي بحارتنا تفتح بعد الفطار، وبياع الكنافة عنده زباين خضار. دي القهوة اللي بحارتنا تفتح بعد الفطار، وبياع الكنافة عنده زباين خضار. واسمع في الراديو عنده تواشيح النقشبندي، الناس دوام تطير تتسحر بدري بدري، والحارة بحالها تجري عالجامع الكبير.
رمضان كريم فتح يا عليم 30 يوم فيها وسعادة.